Allah ha u naxariistee, waxaa maanta dil qisaasa lagu fuliyey marxuum
Cali Macalim Daa'uud.
Inaa lillahi wa innaa ilaa raajicuun. Maanta waxaan isugu nimi aaskii walaalkeen marxuum Sayid Cali oo habeenno badan loo dhafray, xildhibaano iyo nabadoonno iyo dad badan oo akhyaara u dhafraayeen.
Maanta waxay dawladdu Sayid Cali ku dileen aan ka rabnaa cadaaladaan rabnaa.
Asalaamu calaykum daawadayaal channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad aad soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso, waxay nagu qoran Ayaanla Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya meel dheer. Bal waxay doonaa in yar inayn ka soo hadalno ninkii Sayid Cali ahaa oo maanta lagu toogtay magaalada Muqdisho. Qoyskii Lul oo ugu dambeyn helay cadaalad, qoyskii Sayid Cali oo inanta ceshan waayey markii saaka inankoogii lagu toogtay magaalada Muqdisho. Maxkamadda Muqdisho ayaa ninkaas Sayid Cali ku xukuntay dil toogashaa, maantana ayaa lagu fuliyey dilkii toogashada ee qisaasta ahayd. Ninkii Sayid Cali ahaa maanta inta tiirka lasoo istaajiyey ayaa qisaastii lagu fuliyey. Yaa dadkii dhammaantood way ku wada farxeen. Qoyska Lul in badan ayaa cadaalad taro ay tirsanayeen. Ninkaasi Calina in badan buu reerkooga ku faanay, uu lahaa reerkayagaa garab isiinaya, reerkooga ay dulmigii ay garab ku siiyeen. Laakiinse maanta yaa xagga Rabbi ayaa wax walba ay ka dhammaaday. Ninkii maanta Sayid Cali ahaa qudha ayaa la dhaafiyey, dilkii toogashadahabaa ayaa lagu fuliyey. Yaa qoyskii Luul farxadooda maanta lama qiyaasi karo, maadaama ninkaa in badan uu kiiskaasi soo daba jiitamayey, isaguna reerkiisa uu ku faanayay, reerkoogu lahaayeen ninkaa lama dili karo. Ugu dambayn reerkooga waxay xaqiijiyeen Sayid Cali in la dilay, yaa ayna kala xun yihiin ninka maanta ee Sayid Cali ee la dilay ee qisaasta lagu fuliyey. Sayid Cali iyo reerkoogu in badan bay reerka kale ay ku tacadiyeen lahaayeen diyaha qaata oo ninka ha la daayo. Ninka xaaskiisa sida arxandarada magaalada Muqdisho ugu gubay ee argagaxale, waxay ahayd mar horeba inay maxkamaddu diilka qisaasta ahayd mar horeba ay maxkamaddu ay ku fuliso. Kiiskani in badan uu soo laalaabtay, uu isdaba meeraystay. Ugu dambeyn maxkamaddu waxa ay go-aan cad ka qaadatay saaka ninkii Sayid Cali ahaa inay tiirka geyso, toogato, yaa qabrigana lagu duugo. Qoyskii Sayid Cali waxay in badanba social media ka cabaadaan, ay idhaahdaan Sayid Cali lama dili karo. Indhahoogoo shala ayaa saaka lagu toogtay magaaladii Muqdisho. Soo ku ilaa Habar Gidir baanu nahay, waanu baabiinaynaa. Meeye awooddii Rabbi baa qarisay. Luuliyo xaafadoodu waxay ku faanayeen yaa awoodda Rabbi. Nin uu Ilaahay la jiraana ma guuldaraysta, wuu guulaystaa. Cadaalad xagga Rabbi ayay taallaa. Luul waxa ay maanta cadaalad ay ka heshay xagga Rabbi bay ka heshay. Ninkii Sayid Cali haa saaka waa la toogtay, tiirkaa la geeyey, yaa qisaastii ayaa lagu fuliyey. Qoyskiisu uu ku faanayey, qoyskiisu uu ku lahay mudaharaada ii hadla, social media ka ooya, waxba way qaban waaye. Qoyskiisu saaka ilinta way ceshan kari waayey, oohin iyo baroor ayay afka furteen, maadaama ninkii Sayid Cali ahaa la dilay, qisaastiina lagu fuliyey. Qoyskiisu waxay sheegeen yaa in reerkaas weligood aanay cafinayn, haddii iyaga ay qof ay ka dilaan Sheekhaalnaa magta aanay qaadan doonin, Habargidir ay dili doonaan. Waxay dhahaan waa xeer noo yaala, maadaama aad diyadii aad diideen Sheekhaalay inaad naga qaadataan, annaga waa Habar Gidira, yaa annaguna markayaga mag idinka qaadan mayna, waa xeer noo yaala. Waxay idhahdeen haddaad qof naga dishaan Sheekhaalay, annaguna diyo qaadan mayne, waa naloo dilaya, waa xeer noo yaala yidhahdeen. Habargidir waxa ay Sheekhaal ku cadaadisaba diyada qaata, diyada qaata, diyada qaata. War diyo lama qaadan karo. Dilka ka dhacay magaalada Muqdisho dil ka argagax badnaa oo geyga Soomaalida ka dhacay maba jiraba. Waa dilkii ugu xumaa ee magaalada Muqdisho abid ka dhaca. Dil foolxun buu ahaa. Ninka xaaskiisa oo xaamilo ahayd gubay, weligood noloshooda may dhicin magaalada Muqdisho inuu qof xaaska ama laba isqaba inay isku gubaan magaalada Muqdisho. Kiiskaasi wuxuu ahaa kiis argagax leh, waa kiis bili-aadnimada ka baxsan, muslimada ka baxsan buu ahaa. Ninkaa in la eegto may ahayn marka hore. Marka horeba waxay ahayd ninkaa maalinkuu xaaskiisa sida arxandarada magaalada Muqdisho ugu gubay in isagana la gubay ahayd. Naftii naftisha haddii loo dilayo, dilalka ka dhacaya magaalada Muqdisho way yaraan lahaayeen. Laakiinse inagii maxaa ina dilaya? Reer hebel, reer hebel eeg, dulmigii ayaynu garab siinaynaa, cadaaladii baynu ka tegaynaa.
Cadaalad darradii baynu garab siinaynaa. Waa halkuu Ilaahay nagu itixaamaya, dadkeena uu Ilaahay isku eegayo. Bal qofkii qof dulmiya, bal haddaad adiga suu dulmiso ka waran, ee kii la dulmiyey haddaad kusii joogsato ka waran, kii wax dulmiya inaad kor usoo qaadaan. Ilaahay wuu isku keen eegaya. Waa itixaan adduunyada, waa laydinku itixaamaya. Laakiinse dadkeenu taa ma ogaa. War adduunyada inta la joogaa way yar tahay. Waxay Luul qoyskooguba ay ooyaan, ay ilinta ceshan waayaan, ay yidhahdaan cadaalad daraa nugu dhacday, ay dhinac walba u qayla dhaandirsadaan, maanta xagga Rabbi ayaa laga aqbalay. Ninkii Sayid Cali ahaa tiirka ayaa lasoo istaajiyey. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalo ninkii Sayid Cali ahaa oo tiirka la istaajiyey oo la tooganayo, qoyskiisa oo ilinta ceshan waayey, yaa caddeeyeyna oo xaqiijiyeyna ninkii Sayid Cali ahaa in saaka la toogtay. Yaa ay sheegayaan in ay ka xun yihiin toogashada Sayid Cali ee maanta lagu toogtay magaalada Muqdisho. Ninkaa in badan reerkiisuu ku faanayay, xiniyaha reerkiisuu fuushanaa, laakiinse maanta wax walba xagga Rabbi ayay kasoo dhammaadeen. Maanta tiisii baa noqotay inuu adduunyada maanta uu ka haajiro. Bal bilaa calig muuqaalka Sayid Cali oo tiirka la istaajinayo oo la tooganayo, bilaa calig in yar ila daawo.
Allah ha u naxariistee, waxaa maanta dil qisaasa lagu fuliyey marxuum
Sayid Cali Macalim Daa'uud.
Waa Sayid Cali, waa tiirka la istaajinayo oo qisaastii dilka hayd ee lagu xukumay lagu fulinayo, la tooganayo. Hadduu Sayid Cali lahaa reerkaygaa waxa iga qabanayaa, oo kuwaasaa waxaa ka qabtaan. Saaki ninkii Sayid Cali ahaa dilkii toogashada ee maxkamadda Muqdisho ku xukuntay ayaa saaki ninkii Sayid Cali ahaa lagu fuliyey. Yaa qoyskiisa ilinta ayay cashan waayeen. Bal waxaan idiin hayaa muuqaal kale, qoyskiisa oo xaqiijiyey ninkii Sayid Cali ahaa in la toogtay, ay aad iyo aadna ugu xun yihiin, kuma mudaharaadna ka sameeyey magaalada Muqdisho ayaan idiin hayaa. Bal muuqaalkaasna bilaa caley in yar ila daawada.
Maanta waxay dowladdu Sayid Cali ku dileen aan ka rabnaa, cadaaladaan rabnaa.
Muuqaalkaasna wuxuu ahaa muuqaalka Sayid Cali iyo qoyskooga oo xaqiijiyey ninkii Sayid Cali ahaa in la toogtay, in la dilay, in tiirka lasoo istaajiyey. Ugu dambayn qoyskii Luul yaa dhoosha ayay saaka ka qoslaya, maadaama in badan ay tirsanayeen qoyska Luul cadaalad daro, kiiskana uu in badan soo jiitamayey. Yaa Sayid Cali iyo reerkooguna ay dhoosha ka qoslayeen. Maanta haddaba iyagiibaa dhoosha ka murugoodsan oo ilinta ceshan kari waayey. Qoyskii Sayid Cali waxay in badanba faanfaanaanba, yaa faataabakdoodiiba saaka ayaa lasoo afjaray magaalada Muqdisho. Yaa ninkaas Sayid Cali aha dil toogasho ayay ku xukuntay, laakiinse saaka ayaa lagu fuliyey. Ninkaa waxay ahayd maalinkuu xaaskiisa gubay ee lasoo qabtay ee magaalada Muqdisho laga soo dejiyey, waxay ahayd ninkaa in tiirka markaaba la geeyo oo qisaastii dilka ahayd lagu fuliyo, la toogto. Inaa maxkamadii waxaa la marinba may ahayd. War dilalku wuxuu nagaga yaraanayaa qofkii qof dila haddii loo dilayo, dilalku way naga yaraanaya, laakiinse qofkii qof dila loomama dilayaba. Taasaa inala hadhaysaa. Waa qabiilnimo iyo reernimo ayaa waxaasoo dhan ina gaarsiinaya. Ninka Sayid Cali ahaa ee gabadhiisa sir arxandarada ugu gubay magaalada Muqdisho, weliba gabadhiisa oo xaamilo ahayd, yaa ree markaasi weliba Sayid Cali reerkiisii ay garab ku siinayaan, leeyahay inankayagu muu gubin oo yaada ayaa gubay, ma shaydaan baa gubay, ma cid kalaa gubtay? Reerkoogu waxay iska qarinayaan xaqiiqada iyo runta iyo waaqaca. Waxay garab ku siinayaan, waxay dulmi ay ka galayaan qoyskii Luuliyo. Maanta maalin aan ahayn yaa cadaalad darrada ay ku socdaan, baadilmada inankooga ay ku taageereen, maanta maalin aan ahayn ayay ka qomameyn doonaan, ay garan doonaan, ay odhan doonaan: "Alla tolo maalinkii maxaa saanu samaynay, maxaanu garab u siinay Luul, miyaanu garab siino?" Maanta maalin aanan ahayn oo idinkoo ka itaal yar oo idinkoo ka futo xun ayaad odhan doontaan: "Ilaaho maalinkii." War markhaati Ilaahay baa iskale, markhaati Ilaahay baa iskale. Waxaanad arkayn, waxaanad waaqic ahayn lama sheego. Qoyska Sayid Caliyo waxaanay arkayn ayay inankooga iyo baadilnimo ay ku raaceen, ay qoyska kale ee Luul ay ku dulminayeen, ay aabaheed sida xun ay social mediaha ugu caayeen, ay ku tacadiyeen. Bal waxaan idiin hayaa iminkana muuqaal kale oo Sayid Cali markii la toogtay, la aasay, reerkiisu ay tacsida ay dirayaan. Bal muuqaalkaasna In yar bilaa calaygi la daawada.
Inaa lillahi wa innaa ilaa raajicuun. Maanta waxaan isugu nimi aaskii walaalkeen marxuum Sayid Cali oo habeenno badan loo dhafray, xildhibaano iyo nabadoonno iyo dad badan oo akhyaara u dhafraayeen.
Kaasina wuxuu ahaa Sayid Cali qoyskooga oo tacsidii ay dirayaan markii ninkii Sayid Cali la toogtay, la duugay, la aasay. Ayaa haddaba qoyskiisii waxba ninkaa way u tari waayey. Baadilnimadii ay ku taageerayeen waxay nin uu Ilaahay la jiro ma guuldaraysto ee wuu guulaystaa. Luuliya haddaba reerkooga waxaa mar walba garab siinayey, mar walba hareertooda socday, mar walba ay xagga Rabbi ay ducada weydiisanayeen oo garab weydiisanayeen Ilaahay. Ninuu Ilaahay la jiraana ma guuldaraystay, wuu guulaystaa. Mar walba iyagaa guusha leh. Qoyska Luuliyo iyagaa mar walba guusha leh oo ka guulaystay baadilnimadii iyo kuwii kale mujrimiinta ahaa ee garabka isku siinaya isbahaystay, iyagaa ka guulaystay. Ilaahayna wax kasta uu arkaya, waa caadil. Ilaahay baa wax kasta arkaya. Ilaahay ayaana wax aanay waxba aanay ka qarsoonayn. Qoyskaa Luul wax kasta oo tacdiyad lagu sameeyo Ilaahay dartii bay uga hadheen. Ninkaa haddii la toogtay ee la dilay bes, magaalada Muqdisho qofkii qof dila haddii loo dilayo, dilalku way naga yaraan lahay. War hadday tahay markii koowaad na soo booqataan channelka YouTube-keena, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya labadaga asxaabtina. Intayna muuqaalka muuqaal xigo ku kulmi doono, waa Yaala Cabdo oo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.